Hay'adda Soiva oo ka hadladaasa UNFPA iyo Sola ayaa magaalada Baydhabo waliba ka qabatay tababar ka saabsan andoodowka kaalinta dhalinyarada ee siyaasadda. Walibana tababarkan lan qabaday dhalinyaro kuriyo gabdho leh oo laha ku xulay qaybo kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo iyo xubno ku dareeray ururada bulshada rayidka ee ku qayb galay furitaanka tababarkan. Anka horeyntii Abdi Adow oo ku dareeray bulshada rayidka iyo weliba Abdi Jibriil oo ku mid ah ururada dhalinyarada iyo weliba ku dahowana muhiimadda awoodsiinta iyo weliba andoodowka siyaasadda dhalinyarada.
Haddii cabinetka oo isla South West maamul goboleedka on hagaadana siina 25 waaye. Haddii aan qaldanayn yana way nagadaase 19.98 ini dhalinyarada ku nagadanga nagadaas. Walaa herow buhelay nagadaayanaha 7.02 yahan heraas otherska ama dadka kale. Dad kale others nagada micnaha dhalinyarada dominant wadanka ka nagadaas. May taas youthka ma way bo youthka 18.5 waaye. Taas way bo councilka haddii on hagaadana major citieska magaalooyinka weyn oo golaha deegaanka Lansuubiyo South West sida Marka iyo Baraawe iyo Xudur iyo Baydhabo, afartaas magaalooyinka majorka eh. Way bal ku hadalay dhalinyarada ini oo yacni lanka qareema ini oo siyaasadda ku qeyb galan. Haddaba dhalinyarada ka jaraan gaar ahaan stateka una hada roogna meelaha oo wayba laka tilmaamay dhalinyarada id dowladda lansii. Yacni outcome failure iyo ma failure taas dood kalo, laakiin participationka iyo yabohga ilaa hadda meelanka badanga kumid iyo kow eta maamul goboleedka oon ku horeey. Haddii baarlamaanka eta, haddii golaha deegaanka eta, haddii oo wasiirada eta, haddii agaasimayaasha eta oo technocratka ee dowladda iyo wali kusii hooseeyo. Laakiin numberka oo wadanka dhalinyarada ku eta oo balan fiiri tir eed in badan a dhiman. Ma in baahanta markunsi oo target point lindeer oo 70% dadkun e xaga angalen ini oo dowladda ku qeyb galan. Dowladda leh ma shaqada ini saas iyo fursadan ka helan xag angalen, tacliinta ini saas fursadan ka helan xag angalen, caafimaadka xag angalen, nolol kale oo social issues ka oo saas xag angalen ini ku qeyb galan. Markun intii aan haddaa sheegay meelaha dhalinyarada fursadda lagasii South West intaas leh hataa garsoorka haddii isin aragtan fiiridan golaha adeega yacni garsoorka guud ahaan ay golaha bes ernay.
Haddii dhalinyaro ahaan n hadala Shakhsi Cabdijibriil ahaan wali kamid ahaa dhalinyarada deegaanka, wali kamid ahaa organizationada deegaanka jara. Wali an aragne wasaarad iyo hay'ad walka madaxa bannaan oo dhalinyaro qobsadaas ma jarta. Marka wali iska bogaadiyaanana dhalinyaro ahaan in wal un xaquuq un lena dowladnin kuwadiina gudaagan wadiisanan. Markaasa wali deeraanana marka hadafka la leeyay haddii 75% la eray dhalinyaro haddana aan hayna doorkuna noo muuqda lankas walaha barade wala isun roorow xafiis hay'adeed iyo xafiis dowladeed lew. Marka waliba ha banaanaadaan marka fursadooyin badan oo dhalinyarada aan baahan in la ku wacyigeli oo kamid eta haddii geedka lan dhalinyaro ah wala runta an ka hadalna baryeyto guuli la fado may deero. Marka wali iska dhiirigeliyaan dhalinyaro ahaan in aan bareerna wala may laraa is xaquuqda aad an leeta aad ka dhacsado kort. Laakiin wali nasiib dore aad oo fikir fay la keejara geedka aamusta. Marka wali hasin jeediyey in lan aamusna wal oo may laraa fursadooyin badan oo dhalinyarada ka qayb qaadaan siyaasadda jarta. Haddii la era marka tusaale hadda marka goobta una fadhiyna hal qof oo dowladda nin shaqeeyaana maka jarsaan aaminsana.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Arab oo tababarka furay iyo waliba dhammaan dhalinyarada uu kala dardaarmay inay ku faa'iideysadaan tababarkan saasaatoon iyo muujiyaan doorsho ka eedan ku qaybgalka siyaasadda dhalinyarada.
May iidanka faraxsanaa inuuna ku qeyb galno geedka ku qaybgalka doorka dhalinyarada ee siyaasadda. Runtii hay'ado fududaayhayn barnaamijkun wal eed muhiim ah oo un hata haddii una nin reer Koonfur Galbeed runtii dhalinyarada madii la fiiriyo populationka dadka ka nool ee Koonfur Galbeed way la sheegay in 75% intii dhalinyaro yihiin. Taasiin in geedka liin dooda ama u qaraamid la ka sameeyay dhalinyarada wali hoojiyaasiha doorkii oo lahaayeen. Taasi oo markan dhinac walbaba qeyb kunagada korta horumarka amniga, Isdhexgalka qiibo kala duwan, waxyaalo oo geeka lanka baahanyi isla madii lahagaabiyo degmada Baydhabo dheer geeka walaa lanka baahanyi Ilaahay weelo kore way weelo kore dhalinyarada degmada weelo korto ama Koonfur Galbeed ka nool. Haddii la fiiriyo wala dad geeka dad garabahay oo wali waa banaanka jar dhalinyarin badan. Haddii la fiiriyo walaha hata horumarka wado oo deegaanada hata ka dhaqdhaqaaqayan dhalinyaradan badan. Marka saas dartiya dhalinyarada naftiyo, maadaama marka horeba dhalinyarada doorka dhalinyarada la lahaayay, in hatana hay'adihii iyo wasaaradoogiyo on sameeyaan u gareemid wal eed muhiim ah dhalinyarada. Marka may lahaaha fursadooga sii oo hata lahaay fursado hata lahaysada haddise oo ku qaybgalka siyaasadda oo doodo badan laka sameeyay la gobada wali hoojiyaasi walaa un hata haysanan walku roonga hela doonan. Marka haysadowki iyo on doodowkii leym eh una nafteen arranti ay tisan ka buraarugsanin may ninku gohon ma ini gobanan ma ini ku qayb gadanan noo gohon. Horta taasi intii lis warsado muhiim eh. Marka dhalinyarada way lagu faday inay horumarka iyo xasiloonida deegaanada in meel lagu shaqeeyo.
Tababarkan oo ka saabsan awoodsiinta dhalinyarada ee dhinaca siyaasadda oo ay qabatay hay'adda Soifa iyo waliba intiisa dareere dhalinyarada oo aan qaybsanayeen guruubyo iyo ku doodana kaalinta dhalinyarada iyo weliba awoodsiinta dhinaca siyaasadda. Tababarka iyana dareeri doona muddo 2 maalmood eh. Cabdinaasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.